Assalaamu calaykum asxaabta meel kastoo aad dunida ka joogtaan, habeen wanaagsan. Bal kusoo dhawaada cayaarihii iyo wararkii ugu dambeeyay waqtiga kan ee Kamaldaariga. Wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah Liverpool oo lagu wada maadeysanayo iyo flop Alisson, laakiin Arsenal ayaa maqaayadeeda shidan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa arrimihii kala iibsiga ciyaartoyga iyo derbigii xalay ee derby Milan. Cimaamada naga tuura asxaabtahay, subscribe noo saara kuwa channelka ku cusub, halka kuwa hore ugu jira share-ta iyo like isku keen dari karaan si bal barnaamijkeenu u gaaro asxaabta kale. Xalay waxaa la ciyaaray derby Milan. AC Milan weli unbeaten weeye, cimaamadeeda lama haysan karo. Taasi waxay ka dhigan tahay Milan iyo Napoli weli waa isku dhibco, waana labada kooxood ee aan laga badinin Yurub oo dhan. Kadib markii Liverpool shalay uu ku weeraxay ninka la yiraahdo Zuma. Sidoo kale derbigii waxaa laga soo cilaamadeeyay Lautaro Martinez waayihiisa Serie A ee Serie A. 8 rigoor ayuu qaatay, 6 ayuu dhaliyay, 2 ayuu khasaariyey. Ciyaaryahanka ee xulka qaranka ee Argentine. Asxaabta idinkuna subscribe iyo share noogu dadaala, mahadsanidin.